Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo hortagay baarlamaanka dalkiisa ayaa ka horjeediyey khudbad meelo badan taabanaysa kadib markii uu ka jawaabay su'aalo baarlamaanku si teelteel ah u weydiiyeen. Khudbadda ra'iisul wasaaraha oo ahayd mid baarlamaanku la dhacsanaayeen ayaa sheegay mar kale in Itoobiya ay ka go'an tahay helitaanka dekad iyo marinbiyood ay ka galaan badda cas. Waxa kale oo uu ka hadlay ujeedka loo sameeyey ciidamada badda Itoobiya, isagoo sidoo kale hadal qaniya ah ku tuuray dowladaha tunka waaweyn ee saldhigyada ku leh dalka Jibuuti oo uu sheegay in ay saamayn ku leeyihiin gudaha dalkiisa. Abiy oo khudbadda ku dheeraaday ayaa sheegay in loo baahan yahay in si degdeg ah xal loogu helo dhibaatada haysata dadkiisa, oo uu sheegay in ay gaajada iyo kala daadsanaanta haysata ay sabab u tahay badla'aantu. Waxa uuna ka digay in ay dhici doonto dhibaato haddii aan si degdega loo keeninin xaalad sharci ah oo Itoobiya ay ku helayso dekad iyo bad ay ayadu iska leedahay. Ra'iisul wasaaruhu wuxuu caalamka u soo jeediyey in ay indho feejigan iyo tixgelin ku dheehan tahay ay ku eegaan arrinta badla'aanta haysata 120-ka malyan ee dalkiisa ku nool. Wuxuu yidhi, arrinta baddu waxay salka ku haysaa siyaasad juqraafi ahaaneed ee Bariga Afrika, kobaca dhaqaalaha iyo tirada dadka Itoobiya. Adduunyadu waa in ay si taxadar leh u eegto iyadoo tixgelinaysa xaaladda dalkan ku sugan yahay ee badla'aanta ah. Abiy oo hadalkiisa sii watana wuxuu yidhi, Itoobiya ma doonayso in ay dhibaato u geysato madax bannaanida waddan kaleeto. Itoobiya ma dalbanayso wax ka baxsan sharciga, mana doonayno xabad in aan ku ridno oo aan duulaan ku qaadno dalalka dariska nala ah, laakiin waxaan kala xaajoonaynaa wada xaajood sharciga waafaqsan. Itoobiya dadkeedu waa uu sii kordhayaa. Waxaannu rumaysannahay in loo baahan yahay in arrintan badda la xalliyo inta aanay dhicin wax dhibaato ah. Waxaannu sheegnay in arrintaanu aanu kala xaajoon doonno dalalka dariska ah oo aan heli doonno hal sharci oo aanu ku heli doonno dekad ka hor inta aanay dhicin wax dhibaato ah. Adduunyaduna waa in ay si sharci ah noola caawiso si aan dadkayaga 120-ka malyan ah gaajada iyo kala daadsanaanta ay u keentay dekad la'aantu. Asagoo hadalkiisa sii wata Abiyna wuxuu yidhi, shacabka iyo dowladda Itoobiya waa ay og yihiin doorka ay dekedda Jibuuti ka qaadatay horumarka Itoobiya, balse waxa aynu doonaynaa in Jabuuti iyo dalalka kale ay fahmaan cabsida aynu qabno. Waxaa jira quwado waaweyn oo cabsi gelinaya Itoobiya oo gobolka ku sugan, maxaa yeelay waxay dhammaantood saldhigyo ku leeyihiin dalka Jibuuti. Haddii quwadahan ay isku dhacaan oo colaadi ay dhex marto, Itoobiya ayaa ah dadka ugu cabsida iyo saamaynta badan ee ay saamaysa rabshadoodu. Ra'iisul Wasaare Abiy waxa uu sii sharaxay cabsida uu dalkiisu ka qabo arrimaha badda cas iyo saldhigyada quwadaha waaweyn ay ku leeyihiin dalka Jibuuti. Wuxuu yidhi, dalalka Kenya, Tanzania iyo Koonfur Afrika ma dareemi doonaan cabsida aan qabno, sababtoo ah ayaga kama taagna xaaladdan oo kale. Haddii ay isku dhacaan quwadahan waaweyn ee saldhigyada ku leh Jibuutina, waxa uu hakad ku imaan doonaa shidaalkii iyo abuurkii beeraha ee aan asbuuc kasta la soo degi jirnay. Arrintaani waxay Jabuuti ogolaatay ayadoon aad looga fiirsan, annagana wax tala ah aan naga weydiin. Ra'iisul wasaaraha oo khudbaddiisa dhexda kaga jirana wuxuu xusay in 30 sano ka hor ay Itoobiya lahayd laba dekadood oo mulkiyadooda ahaa oo ku yaalay badda cas, xilligaas oo tirada dadkeedu uu ahaa 46 malyan ilaa 47 malyan oo qof. Haddaba 30 sane kadib waxaa hoos looga dhigay meeqaamkii Itoobiya ee lahaanshiyaha labada dekadood, iyadoo marti looga dhigay in ay isticmaasho dekedda dalka Jibuuti, iyadoo loo mareeyay shuruucda waafaqsan shuruucda ganacsiga ee ay ka wada hadleen labada waddan. Marka laga eego baahida loo qabo iskaashiga dalalka Geeska Afrika, Abiy ayaa xusay in ay ku dhimanayaan dagaalka lagula jira khawaarijta Soomaaliya. Haddaba marka Itoobiya ay tidhaahdo waxaa isoo food saartay caqabad, dalalka dariska ah ee walaalaha ah waa in ay weydiiyaan waxa caqabadaha ee na dhibaya. Dhowrkii sano ee lasoo dhaafay, kobaca dhaqaalaha ee Itoobiya wuxuu gaaray 20%, halka kobaca dadweynuhuna uu gaaray 120 milyan oo ruux. Laakiin xaaladda dhaqaale ee lagu kabi karo kuwa soo kordhay Ma ahan mid isku mid ah. Abiy oo hadalkiisa sii watana wuxuu yidhi, waa in laga wada hadlaa ka hor inta ay xaaladani oo kale aysan dhicinin wax dhibaato ah. Ra'iisul Wasaare Abiy wuxuu meesha ka saaray in Itoobiya ay ku wajahan tahay badda cas oo ay xoog ku doonayso. Waxa uuna yidhi, Itoobiya waxa ay leedahay aanu wada hadalno. Itoobiya waxa ay leedahay aanu ka wada hadalno sharci ganacsi. Ma jiro waddan bariga fog iyo galbeedka fog ka yimid oo aanan odhan karin badda cas waa muhiim. Maxay ceeb u tahay markaan dhahno waxaan u baahannahay badda cas? Annaga waxay noo tahay meesha keliya ee aan ka neefsan karno ee aan haysanno. Mar uu ka hadlay ciidanka baddana wuxuu yidhi, waxaan u malaynayaa in ay maqnaayeen markii aan dhisanaynay ciidankeenna badda, ama aysan lahayn baraha bulshadu ku wada xidhiidho kuwa hadda ku baraarugay in aan ciidan leenahay. Markaannu dhisannay ciidan badeed, waxaa cad in uusan ajanduhu meel kale ahayn. Waxaa cad in ajandahayagu uu yahay in aan helno bad iyo dekad aan annagu iska leenahay. Ra'iisul Wasaaraha Itoobiya oo ka hadlayay in ay ku xadgudbayaan madax bannaanida Eritrea iyo dalal kale ayaa wuxuu yidhi, miyaan dhisannay gaadh si aan ugu xadgudubno madax bannaanida Suudaan? Su'aashaas ayuuna weydiiyey sharci dejiyayaasha. Wuxuuna intaa raaciyey in Itoobiya ay dhisatay biyo-xireenka gaadh si ay tamar u soo saarto. Badda casna waa sidan oo kale. Diyaar uma nihin in aan taabanno qofna madax bannaanidiisa. Dani uguma jirta Itoobiya in aan cid ku dulno, laakiin waxaan u baahannahay doorasho aan gabbasho lahayn oo hoos timaadda shuruucda ganacsiga caalamka. Wuxuu kaloo Ra'iisul Wasaare Abiy yidhi, waxaa loo baahan yahay in laga fogaado in dhibaatooyin dhacaan mustaqbalka dhow, maadaama tirada dadka Itoobiya ay gaarayso 120 milyan, balse saadaasha 2030-ka ay muujinayso in ay dadka Itoobiya gaarayaan 150 milyan oo qof, kuwaas oo aanan ku sii noolaan karin dekad iyo bad la'aan mid doona. Dalalka walaalahaya ah waxaan leenahay waa in aan wada hadalnaa si aan uga fogaanno xaaladaha ciidamada gaajaysan. Waxaannu leenahay aanu wada tashanno. Marka la gaaro 2030-ka, tirada dadka Itoobiya waxa ay gaaraysaa 150 milyan oo ruux. Marka aan ka wada tashanno in aysi taasi noo keeninin wax dhibaato ah oo carruurteenna aan u horseedinin colaad. Itoobiya qalbigeeda marna kuma jirto in ay ku xadgudubto Eritrea, Soomaaliya, Jibuuti, Kenya ama waddan kale xitaa. Sidoo kalena wax su'aal ah ma gelinayno madax bannaanida waddan kasta. Intaasna waxaan ku soo koobaynaa nuxurka khudbaddii Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed, khudbaddaas oo uu ka jeediyey aqalka baarlamaanka dalkiisa.